Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa kormeer ku tegay seylada weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale laamiyada waaweyn ee magaalada Burco, taasoo dowladda hoose ee degmada Burco ku samaysay dhirbeeri si ay kor ugu qaado bilicda magaalada Burco.
Siiladani waa siiladda ugu weyn Geeska Afrikaba. Waxaan runtii soo dhoweynaynaa cid allaaliyo ciddii xoolo keenaysa ee ka dhoofinaysa Burco, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan insha Allahu tacaalaa ballan qaadaynaa, dadku meel kasta way ka imanayaan, xoolahana way keenayaan, kuwa Soomaaliya ka keenaya iyo kuwa kililka Itoobiya ka keenaya iyo kuwa allaaliyo kii meel kasta ka keenayaba. Haddaannu nahay maamulka degmada Burco, waa soo dhoweynaynaa. Wax allaaliyo wixii amnigooda ah iyo wixii ilaalintooda ah iyo wixii tabashaba hadday jiraan, intaba annagaa ballan qaadayno, tuurta u sidanayna. Naftooda iyo gaadiidkooda iyo maalkooda annagaa ka mas-uula. Dadka reer Burcana waxaannu leenahay, dadkaa xoolaha badan keenaya, gaadiidka badan keenaya, meel kasta ka imanaya, dabeecaddii laynagu yaqaanay haddaynu reer Burcan nahay inaynu soo dhoweyno oo si wacan ula dhaqanno oo ganacsigooda si wanaagsan dadkaa loola dhaqmo oo amnigooda iyo wanaaggooda laga wada shaqeeyo. Iyagana aad iyo aad baan runtii reer Burco ugu mahadnaqanaa, dabeecaddaana waynu leenahay. Goobta kale waxaynu soo marray maanta, kormeerkan ku soo marray dhirtii laamiyada Burco quruxdeeda arkayseen. Dhirtaasina waxay u baahan tahay in ay dadka reer Burco gacan naga siiyaan oo nagala shaqeeyaan oo nalala ilaaliyo oo laxajeclada magaalada iyo wixii tadawuree aynu samaynaynaba in layskaayo garab taago oo laga ilaaliyo xashiishka oo aan carruurta iyo wax la mida u dhicin, oo nimanka dareewalinta gaadiidka wata waddooyinka maraya mas-uuliyad iska saaraan. Lacag badan baa gashay, bilic badan bay soo kordhisay, qurux badan bay soo kordhisay. Taana waxaannu doonaynaa in insha Allahu tacaala ay nagala shaqeyno, dadku nala ilaaliyaan.
Geesta kale, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa fariin wacyigelineed oo ku saabsan xanuunka safmarka ah ee dunida saameeyey ee COVID-19 u diray bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco.
Waxaannu ku wacyigelinaynaa oo aannu dadka u sheegaynaa reer Burco inay weeleeyaan wacyigelinta ballaadhana subax kasta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Burcoba ay aanu wadno, iyo guddigii ka hooseeyey gobolka ee ka hor shaqaynayey iyaguna wacyigelinta gobolka ahaa, ee ganacsatada lahaa, ee dadweynaha lahaa, ee xubno kasta kaga jireen. 24-ka saacadood waa nagu waajib annaguna inaannu dadka wacyigelino. Goobta maanta aan joogno, sayladda lafteeda, garoomaha laga dhigta, carruur badan baa galabtii timaada, kubaddaa lagu ciyaaraa, bableeshin badan way yimaadaanoo way daawadaan. Lama oggolo ururka.
Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco.